Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan taageerayaasha kooxda Chelsea oo caro weyn carooday kadib afar gool oo ay Arsenal ka dhalisay. Durba waxay Chelsea doonanayaan baa leeyahay problemka ninka xalin lahaa ee goolashiisa garansiyadu yihiin Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa xaaladda Messi kusoo laabashadiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, cayaarihii la ciyaaray, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartoyga ku kalan eegi doonaa saaxiibayaal. Idinkuna nooc maamada subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusuual kugu jiray, sheerta iyo like-tan isku dir kartaa saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaar ah warwaan idin salaamaya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal waa ciyaarihii baan eegi doonaayo. Inta badan yacni waxyaabaha qaar waa idinkala xishoodaaye yah, bal markaanse waa iga tan badatay bahashii. Warnimayo ha laysoo duceeyo, baryahan waa lay saaran yahayo, yaa waa iska yara xanuunsanayaayo. Marka iisoo duceeya asxaabtahay. Yaa hadda hadalka hadlayo xataa ma kari karo, sababtoo ah yaa waa iska qandhaysanahay niyahow. Waa laba biyoodkii la sheegay baa i galay baan malaynayayo, laba wadanoodkii baa i galay. Markaan yacni dad baa waxaa jira markay soo baxaan oo gobolkoodii kasoo tagaan oo ay gobol kala tagaan, ayaa waxaad arkaysaa qofkiiyo jiro ka baxayn berihii, yaa oo iska jiran baad arkaysaa. Marka anigu laba wadan baa igu dhacayo, baryahan waa jiifaa oo iska xanuunsanahayo runtii. Anigoo qandho i saaran tahay baan barnaamijkii iyo wixii soo akriyaa. Haddase marmarka qaar rag baan iska dhigaayo, waa isbaqiiqa ah si mataqaanaa yacni aan u qof liidan aan u muujinin, idinkuna aan idin dhibin oo yacni idinku dhibin yacni dhibtayda. Marka hadda si really bay iga tahay, walaal iisu duceeya, yaa Ilaahay xaaladda ha kala furfure. Bal waa tahay asxaabtahayo, laakiin marka walba waa qasab idaacadda berigii hadda Muqdisho marka la fiiriyo tan iyo waa 12 sano oo lasoo dhaafay ayaan si consecutive xiriir ah waxaan ugu shaqeynay idaacado kala duwan. Hadda ta ugu dambeysa de sportka ay muddo aan ka shaqeeyo, waxaa laga arki jiray beri waxaa jiri jirta anigoo xataa dhankan i bararsan yahay ama xanuun weyn dareemayo, haddana inaan isku dayi jiray dadka ila socda inaan qanciyo oo aan ka farxiyo, ka quslisiiyo oo aan yacni qariyo yacni xanuunaadka iyo murugada iyo culayska i haya. Yacni shaqadu micnuhu waxa weeyaan waa serious markaad joogto. Waxa weeyaan xataa hadduusan qosol ku haynood, markaad kaligaa tahay aad leedahay waxaa la rabaa inaad tirahda baa la rabaa, yacni oo aad asxaabta yacni la cimaamadatay baa la doonaya. Hadda ma qoslayo, qosol ani hayniba. Marka asxaabtahay iyo cimaamada saaxiib yaal, waxa weeyaan waa dad islaam baan nahay oo walaalo ah. Marka ducadan waa la aqbalaayo. Anigu waa iis duceeya asxaabtahayo. Bal waayahayo, ciyaarihii baan eegi doonaayo, wararkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Marmar baa baan quun quun wax noocaas dareemayo, carabka iyo afka kala qaadi karin. Markaad shuqulaynayso oo ma dhihi kartid, xataa shuqulayska ma geli kartid. Adina marka straight u soconaysaa, waxaad leedahay marka haddaad yacni kala isqala qaadqaad yacni ood xoogaa warka. Anigu waxaan jeclahay warka inaan gaanjibeeyaan jeclahay, ya gaanji waxaan jeclahay qofka weyn, qofka yar, qofka dhalinta yar, qofka kale in warkiiba uu ku socdaan jeclahay. Marka warka waa la gaanjibeeyaa, gaanjibeys ariga warka waa la shuuta shuuteeya, shuquleeyaa. Marka hadda xaalka aad eegtana waxa weeyaan warka wuxuu u muuqanaya inaad dhihi karto Ronaldo kooxiblow waa qaadanayso, waana diidayaa. Waayahay, intaas waa iska kaftan. Ya waa warni waa ku caafimaadkaba waa helay durba ka war. Markaan daacad idin weydiisanayaba kolba qosolka baa idinka maqnaa, maxaa yeelay really daacad markaan ka hadlo dadka qof walba qof dad baa ugu dhow moog tahay, saaxiibada ugu dhow ayaan leeyahay baa idinku ah. Maxaa yeelay qofka dadku maalin kasta la hadlo, joogto ula hadlo, saddex jeer la hadlo iyo ka badan la hadlo, hadday tahay idaacaddii, hadday tahay inta waa kuwiisa ugu dhow. Marka waxaad tihiin asxaabteeda ugu dhow. Marka waa laga yaabaa qosolkaba haddaan waayaba inaan halkan ku qaraaxaysto, ku farxo. Marka xoogaa yar hataa waa dhidid baa iga yimaadayo xataa oo aanba haysan saacadii ugu dambeeyey. Ya marka waa yahay saaxiib yaal, ciyaarihii baan eegi doonaayo, wararka ugu dambeeyey kamaldaariga waxa ayaanu qac ka siinayo arrimaha kooxda Chelsea. Tababaraha kooxda Chelsea waa niya jabay, ya warfay baa noqday, alxamdulilaahi. Waa ka laysma caburiyo asxaabtaadaba wax wanaag la weydiistaayey. Ninka Tuchel ee Chelsea wuxuu sheegayaa ama uu muujiyey kadib guuldaradii xalay kasoo gaartay kooxdiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waa isdhiibay Tuchel. Wuxuu leeyahay ma u malaynayuu leeyahay inaan ready u nahay Premier League, inaan seasonkan inaan ready u nahay xilli ciyaareedka cusub bilaabanay ma malaynayo uu leeyahay. Yacni tababari waa niyad jabay. Abkey Arsenal baa ku fardhaysa xalay afar gool, xitaa Lokonga ma dhaafin, Alberto Zambi xataa ma dhaafin, cidda ugu shubay. Waraa cid waad niyad jabisaan ka war seasonkii oo bilaabin rabaa Chelsea waxaad u daarteen yaa aan ooyey albaabkii xire u daarteen. Hadda Chelsea waa iska shakisan tahay.
Taageerayaasha kooxda Chelsea, macalinka kooxda Chelsea durba wala wada shakiyeen. Waxay leeyihiin saan adduunka kuma dhaqan karna bay jamaahiirtii iyo ciyaartooygiiba ay leeyihiin. Marka cidihii waa walwalsiiseen. Tababaraha kooxda Chelsea markuu ka hadlay guuldaradii xalay, waa Tusaak yiri, markaad aragtay xaaladan Arsenal kaga hor imaanay xalay, yacni ciyaartoy waan la wareegnay buu leeyahay, laakiin weli waad arkaysaa wuri marka afar ar nagu rufatay Arsenal inaan weli ready ahayn. Iminkuna marka lagu hadlo wuxuu yidhi ya daacadii hore ma qanacsan huri saan kuma inaan yacni inaan waan qanacsanahay ma dhihi kari uu leeyahay tababaraha kan kadib wixii xalay dhacay, mana garansiina kama dhigi karo uu leeyahay, yacni oo ma dhihi karo xilli ciyaareedkan ready u nahay oo 2 isbuuc ay ka harsan tahay, 2 isbuuc baan ready ku noqon karnaana, inaan ready 2 isbuuc ku noqon karnana shaka iga jiru leeyahay. Yacni tababaruhu kooxda Chelsea waa shakiyey, wuxuu aaminsan yahay inuusan dareemeyn Chelsea inay season fiican u socoto. Wuxuu dareemayaa Chelsea xaaladda hadday ku jirto darteed yaa in xaaladda kooxda Chelsea seasonkan loo yaabi doono buu tababaruhu dareemayaa. Weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea durbo waxay yidhahdeen markay xalay arkeen war, waxay yidhahdeen yow annaga hana dhibine, war odag noo doona. Waxay leeyihiin afkeena hore weerarka, waxay leeyihiin waa kuwa useless bay leeyihiin, zeerayaal ah oo waxba matarayn. Waxay leeyihiin dhaliyaal ma qabnee, war Ronaldo noo doona, ninkaas bay garansiyo goolashiisiyiine. Jamaahiir Chelsea hadda waxay codsadeen in Ronaldo kooxda la keeno, waxaana laga yaabaa madaxweynaha kooxda Chelsea inuu ka fikiro arrinka Ronaldo oo hadda koox yacni uu ku biira la raadinayo, oo xataa nimankii dagaalayaasha Atletico Madrid ee harantidii fiirta badnaa adduunyo Ronaldo Atletic geysay, oo nimanka jabhadda ah waa adduunyo yacni meel uu aada buu leeyahay. Marka waxay leeyihin war ninkaas tabar baa Atletic u diraysa, war ninka noo soo qaada inuu madaxweynuhu yirahdo baan filayayo, oo Tuchel yirahdo waraa Tuchelow aad waad kabiirsantahay in la yirahdo. Maxaa yeelay Thomas Tuchel ayaa ninkan diidan mooyaane, madaxweynaha kooxda wuxuu rabay in ninka kooxda Chelsea la keeno Cristiano Ronaldo. Iminkuna jamaahirta kacay waxay leeyihiin war waxaan weeryahan meesha kuma hayne, hanaloo doono. Jamaahiir careysan kooxda Chelsea ayaa waxay codsadeen Ronaldo dib kooxda ay u doonato oo ay la wareegaan kadib guuldaradii xalay Florida kaga soo gaartay kooxda kubadda cagta Arsenal. Jamaahiirta Arsenalna waxay maanta dareemayaan in kooxdooda ay hot tahay, kulul, oo ay muruq weyn dareemayaan sisakan Arsenal. Ya waxaanay jamaahiirta Arsenal dareemayaan Mikel Arteta kooxdii sanadkan xilli ciyaareed fiican inay u socdaan, laakiin kuwa Chelsea ma aaminsana middaa. Taageerayaasha qaar oo baraha bulshada Chelsea kusoo hadlay, waxay taageerayaasha Chelsea oo baraha bulshada saacadii ugu dambeeyay qabsaday waxay yidhaahdeen, midba wuxuu leeyahay iyadoo seasonku ka dhiman yahay 2 isbuuc, ya waxaan u muuqanaa bay leeyihin weerarka inuu galab galab yahay. War ama jeclaada ama ha jeclaanina, Ronaldo noo keena, ninkaas garansiiyo goolashiis weeyaane. Idinka Ronaldo ma rabni, ma jecel baad ka hadlaysaa baa la yidhi. War meesha waryahan kuma hayno, war ninkan jecel jecel iska dhaafaa la yidhi. War ninkaas garansii weeyaan goolashiisa bay leeyihin jamaahiirta ee noo keena intuusan xilciyaareedka nagu bilaabin kulankooda ciyaaraha. Mid kale wuxuu leeyahay war waa idin baryaynaa, Premier League ma la joojin karaa? Ya maxaa yeelay anagu reer dhimanaye. Waxay leeyihin Premier League hadda keli waxaa ka harsan isbuucan iyo half baa ka harsan, please waa idin baryaynaa, Premier League baad naga joojisaan bay leeyihin, waa naga taalaay, ya reer dhimanaye bay leeyihin reer Chelsea. Mid kale wuxuu leeyahay waxay leeyihiin waa bahdilkii ugu xumaa aan, waxay leeyihiin waa bahdilkii ugu xumaa aan ever daawanayno. Ya yani waxay leeyihiin Chelsea Roman Abramovich u xiisaysaa bay leeyihiin. Cala ayi xaal, jamaahiirtu waxay codsanayaan Cristiano in durba la keeno kadib xaaladda weerarka kooxda Chelsea. Waadna ogtahay Chelsea maalin waan kuu sheegay, Chelsea weli weerarku way ka liidataa. Sterling waa ciyaartooy garaba, Kai Havertzna kukab ma noqon karo, lamana tartami karo rag waaweyn sida Maxamed Salah oo kale, Harry Kane oo kale, Cristiano Ronaldo oo kale, Haaland oo kale, Nunes oo kale. Isku kab maaha ninka. Marka Havertz waa ku Cabdi Cabdiyees lahaa mooyaane, Havertz oo yacni jacbuurs la yirahdo mooyaane maaha nin wax lagu keeni karo. Marka jamaahiirtu waxay codsadaan Cristiano kooxda la keeno. Chelsea waxay leeyihin ready manahane, ready man hiya walaalayaal, Premier League dib ma dhigi kartiin bay Chelsea ka taagan tahay. Waxaan malaynayaa Chelsea cari darteed inay caruurto oo ay odaygii Ronaldo qaataan. Midda kale, arrimaha Kounde, waxaa weli warar ka soo baxay istaraya oo rinta isdiidan baa jira, dagaal baa jira Barca iyo Chelsea udhexeeya. Chelsea Barca waxaa la sheegaya inay dalab dirayso ugu horeeyay u dirayso kooxda Sevilla, laakiin waxaa la ogyahay dalabkooda inuusan gaari doonin 55 milyan oo ninka lagu rabo, mana doonayaan Sevilla baa leeyahay Depay ama Dest in heshiiska qayb laga soo dhigo, yacni labaduba ma doonayaan, lacag toos bay rabaan mogtahay. Marka Chelsea waxay codsanayaan, yacni Chelsea 55 milyan ay Sevilla rabto way diyaarisay Sevilla. Marka wararka hoose kasoo baxay waxay sheegayaan in iyagu keliya Chelsea la hadlayaan oo in Barcelona tala meesha ku hayn. Marka Barcelona dalab cusub ay diri doontaa oo Kounde ku aadan, laakiin ma dhiibi karaan lacagta 55 milyan, balse Chelsea ayaa baa lagu leeyahay kooxda lacagta bixin karta. Sevilla diyaar bay u tahay Chelsea ninkaas faraha ka saarto. Midda kale, Barcelona seasonka bilowgiis ama hadda waxay ku mamarsiyoonayeen dhaqaale dare ay xoog badan haysato, laakiin waa kuwa la wareegay Raphinha, Lewandowski, ciyaartooy kale kooxda ka qaatay, iminkooda ku tartamaya. Dadku waxay la yaaban yihiin Barcelona shidka ka hadlaysay iyo siday isu dhudhuujinayaan. Man City waxay u badan tahay ugu dambeyntii in iska dhaafi doonto Cucurella. Dalabkii ugu wareeyay direen waa laga soo diiday 30 milyan ahaa ninka, maadaama 50 milyan lagu doonayo.
Cityna ma aragta Cucurella in 50 milyan lagu heli, yacni ay ka bixin karaan oo in u qalin bay dareemayaan, balse Brighton waxay leedahay anigu 50 milyan baan doonaynaa. City Zinchenko iska fasaxeen, iminkuna dambeed bidix ma haystaan. Hadda Guardiola maalid wuxuu yidhi yaa haddii xataa aan weyno Cucurella, yaa haddaan Cucurella weyno, yacni boosas ragga noo jooga Zinchenko iyo ayaan booska ku cabdicabdeynayna wuri. Iminkuna xalay wuxuu ka arkay ciyaartii Bayern Munchen iyo Man City ay ciyaaraysay wiil dhalin yar oo kooxdiisa ka soo baxaya oo amaah aan lagu dari doonin, waa Jose Wilson Esbron. Wiilkan inaba caadi maanu hayn, wiilku cimaamad buu lahaa, waa nin dambeedkiisa bidix aad u khatar. Marka waxay warku Man City ka soo baxay sheegayaan Jose Wilson ya marka hore amaah baa la rabad lamacsanaa in la diro, balse iminku Man City way ka baxday qorshaha wiilka amaah lagu diri lahaa. Seasonkan back up baa laga dhiganayayo ragga yacni qaybta ka noqon doona Man City dambeedka bidix wuxuu qayb ka noqonaya. Wiilku inaanu caadi ahayn, maskaxdiisan kala go'in mooyaane, qaabku qaadanayo, qaabku banooni u tuurayo, inaba caadi maanu ahayn. Marka City hadday Cucurella weysa xataa wiilkan inay ku cabdicabdiyeen baa meesha la filaya. Arrimaha Barcelona iyo ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong, waxay warku sheegayaan Barcelona macalinkeeda Xavi uu hadlo, wuxuu yidhi Frenkie de Jong waa ciyaartoy inuu muhiimsan, laakiin xaaladaha dhaqaale na haysta darteed ya waan arki doonaa waxa dhaca, laakiin waa ciyaartoy meel kasta noo ciyaari kara, difaaca dhexe noo ciyaari kara, khadka dhexe noo ciyaari kara. Laporta isna hadlay, madaxweynaha kooxda Barcelona, wuxuu yidhi Frenkie de Jong waa ciyaartoy inaga naga tirsan, runtii waana jecel nahay, waxaa jira dalabaad isagu nooga yimaadaan helnay, balse maanu aqbalin, ya isaga ayaan hadda la hadlaynaa. Marka Barcelona weli Frenkie inay kooxda ka saaraan bay doonayaan, way rabaan inay ceshtaan, haddana xaaladaha isu siinin oo dhaqaale dari kooxda haysta. Midda kale, Laporta wuxuu ku hadlay war farxad badan oo ka farxiyay taageerayaasha kooxda Barcelona, kaasoo ah inuu Messi dib u soo celin doono. Wuxuu leeyahay waayihii Messi ee Barcelona ma dhammaan buuri, micnaha Messi wuu soo laabanaya, halkan waan kusoo celinaya wuri madaxweynaha kooxda Barcelona. Ninkan oo kooxda keen Robert Lewandowski, Rafinha, kuwa kaloo fara badan ayaa wuxuu haddana hanjabaad ku hanjabay in uusan aaminsaneyn jabtarkii Messi ee Barcelona uusan gabagaboobin. Way jirtaa wuri fursad weyn Messi aan dib ugu soo celin karno kooxda Barcelona. Marka Barcelona waxay rajaynaysaa Messi inay soo celiyaan. Heshiiskiisa kooxda bishii hal sano ugu harsan waa seasonkan, waxaan isku daynay heshiiska u cusboonaysiiyaan, balse madaxweynuhu wuxuu qiray in Messi soo celin doonaan xagga dambe, free inay ku soo celiyaan bay doonayaan. Marka taa waa ta xilli ay ku beegan tahay 2008 markii Messi uu qaatay lambarka 10aad ee legend Ronaldinho. Ya still lambarkiisina halkaa hadda mar kale baa loogu cumamadi doonaa baa leeyahay, cunuga Fati waa looga qaadayaa. Mid kale, Robert Lewandowski xalay saaxiibkiisa Alaba mar kale bay dib u kulmeen. Runtii waa kaa Benoni isu keenay labadii ninoo yaa iska soo horjeedi jiray xalay Classic bay yani isla ciyaari jiray, xalay way isaga hor yimaadeen Clasico. Waa ka xilli Rafinha qudhiisu xalay u dhaliyey gool fantastic ah oo saaruuq ah oo target xoog badan ahaa, wax ka qaban kari waayey Courtois, balse waxaa leeyahay Blue Balferi ninkay lumisay, alla ciyaartooy muhiim baad lumiseen baa leeyahay. Midda kale, Arteta waxaa la sheegay inuu aad ugu farxay bandhigii kooxda Arsenal xalay afarta ku dhufatay kooxda Chelsea. Waaba tii Chelsea ay maanta cabsi ku abuureen kooxda Arsenal, iska shakinayaanba Chelsea ar Arsenal ah Arsenal ku arag inkaar waa Arsenal habeenay leedahay, habeenkii Arsenal leedahay ku leeyahay war Barcelona yaalla iska dhaaf, Real Madrid yaalo haddii la keeno xataa waa la garaacayaa. Miyaadan ogeyn hadda kahor Madrid aad sheegayso in lagu tagay Bernabeu Henry ma ku bururaya? Yacni waxaan ku leeyahay Arsenal night bay leedahay night. Haddaad weeryahanada adduunka Messi iyo Ronaldo yaala keenta xataa way garaacayaan, iskaba daa Chelsea. Waa Chelsea maanta cabsida ku abuurtay. Marka Arteta wuxuu leeyahay weli waxaa jira boosas qaar oo inoo dhiman oo ay tahay in iska adkeenno. Muujida suuqa weli looba baxsanayay. Weliba Jesus ayaa waxaa la sheegay in mataqaan yani tahayba xalay loo doortay xidig ugu fiican ciyaartood arkaystaan abaalmarinta isagaa la siiyey, ilaan waa ninkii goolhayihii Chelsea waraysi ka qaaday, Bruno faka kor ka siiyey. Bruno waa lagu baashaalaa goolhayi dhan Chelsea uu sheekeeyey, waryahay waa adigu Mendy miya? Ha dheerowgii miya? Ha okay, adu dadkii waad ka dheertaa miya? Okay, waa kay Bruno kor ma qaban kartaa baa holkaabaa loo dhigay goolkii. Waxaad arkaysaa in sanadkan dhibaato ay abuuri doonaan iska garab ciyaaridda Odegaard iyo ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Midda kale, Guardiola wuxuu qirtay in runtii isku dayay inuu Jesus, Raheem Sterling iyo Zinchenko sanadkan kooxda kusii celiyo, laakiin yacni uu celi kari waayey maadaama ciyaartooyga ay boos joogto u baahan yihiin. Ramsdale wuxuu sheegay goolhayaha kooxda Arsenal in seasonkan ciyaartooyga Arsenal la wareegtay sida Jesus iyo Zinchenko iyo Vieira in Arsenal ka caawin doontaan inay ka caawin doonto ku guuleysiga koob ya. Wuxuuna aaminsan yahay saddexda nin oo kusoo wada guuleystay isku dar 11 horyaal in sanadkan Arsenal ay kasoo afjari doonaan koob la'aanta muddooyinkan haysta. Waxaad arkaysaa seasonka ragga la gatay durbay wacdareynayaan min Haaland, min ninka la yiraahdo Leeds ninka laga keenay xalay Rafinha, Jesus, Mane iyo xataa Nunes in durba shabaqda wada gaaray seasonkan ciyaartoyda la wareego dhanba way wacdareynayaan. Midda kale, labadan ilmo mujida waa ilmo yaryare, labadan waa cargo, waa labada nin sanadkan City iyo Liverpool ay ku tartami doonaan, Haaland iyo wayaan iyo Nunes. Mujida timahooda daysteen, waa ilmo yaryar mujida, waa carga ah adduunyada lagu qabsan kara weeyaanu. Taana waa taa.
Koley xalay 80,000 oo taageerayaal baa buuxiyey garoonka Lambeau Field daawanayay ciyaartii Man City iyo München, xilli la sheegay xataa Dybala inuu garaacay rikoor Cristiano Ronaldo ee iibka fanaanadaha. Ronaldo markii Juventus ay keysanaysay dhaqaalaha fanaanadiisa kasoo xarooday wax imika ka badan baa lagu leeyahay ninka friiga lagu qaatay ee Paulo Dybala, oo dadka Romeeska si weyn fanaanad u gadanayaan, xilli ninkii Tanganga ahna uu ku dhow yahay ka tegidda Tottenham kuna biirayo kooxda AC Milan. Nabadgelyo.